Ani waxaan joogaa.
Su-aalan ku weydiinayaa, saaxiib, labiskan maanta maxaa ku dooratay? Aniga kalarkan gabdhaha gashada waan jeclahay wallaahi.
Oh, haya.
Yaa greyga ani waa ku haystaa, waa kuu fadhiyaa greyga, ma fahantay?
Aniga weligay grey ku labsan jirin.
Wow, haye.
Maxaad damacsan tahay?
Farta maxaan dabacsanaan lahaa? Adiga waa ogtay anigii adiga best baan nahay.
Sebastiana maxaa labiskay ugu mashquula? Aniga weligay grey gashan jiray. Aniga afar kalaraa xirtaa.
Haye, maxay kala yihiin?
Kalar shanaad oo soo sanayn way jiraa oo marka uu samarka jiro ama qorax ay jirto iska xirxirto.
Haye.
Madow.
Haye, madow.
Greyga labo.
Laba.
Kalarka maxaa way saa ma ujeedaa?
Sibidhiga miya? Sibidhi, sibidhi.
Ya.
Sibidhi.
Kamal sibire.
Dee caddaan weyn waxaanaad ku shubtay meesha, caddaan caddaan iyo wax isku jira, sibidhi.
Iisig bal.
Waa sibidhi, caddeys, caddeys, caddeys.
Filterkiyaa ka qaada, Allah hooyo.
Caddeys, caddeys bay soo qoreen hadda.
Qof baa soo qabaysdhahay filterkaas ka qaada.
Ah! Ah! Waxaas ma wax la sheegaa?
Iga anaa iska naxay. Fiiri.
Oo maxaa dhacay bilaa filter? Gabadh baa beri waxa dhacday, mataqaanaa fartaay?
Ya.
Gabadh baa waxa dhacday, waxaan feeggaa bay gashin jirtay, moogtahay?
Haye.
Markaasaa dukaanka wax looga diray. Ninkii ay jeclayd bay ku aragtay waddada.
Haye.
Kadib markaasi tee alla dabadeedii waa iloobay, dabadeedii ma aragtay, ma fahantay? Way soo orotay.
Riwaayad miya mase waa wax caadi u dhacay?
Waa run weeyaan, ma fahantay?
Okay.
Caawa marka dheed baa u socotaa, jawi deganaa ku jirtaa, wallaahi maasha Allah. Caawa hadduu ninka ku weydiisan lahaa lambar, ma u siin lahayd lambarkan?
Maxaa ka hadlaysaa?
Wiil shidan hadduu intuu ku yimaado lambarkaaga ku dhahdo lambarkaaga walaal ii qor, ma siin lahayd caawa? Su-aashaan ka jawaab.
Ma haddii lasoo labisto nina lasoo labisan yahay?
Maya, haddii uu ku yimaado lacala uu ku dhaho lambarkaaga isii walaal, waan kaa helay.
Ma siin lahayn.
Sabab?
Waayo waqti uma hayo. Anaa isku filan waqti iyo anaaba busy isku ahba. Intee waqti uga keena?
Aduu nin ma rabtid miya fartaa?
Waa guursanaa one day, nin ilmo waan ka dhaldhalay doonaa, laakiin hadda diyaar uma yihi.
Waan ka dhaldhali, iga dhali doonaa dhabde, adu madaa ka dhalaya?
Anaa ka dhaldhalayo ugu.
Farta adi ninacay baa kugu dhacay dabadeed dee.
Maya, nin nacayb waxa la dhahay ma jiro.
Adoo ragga jeclaaban ogaaye, maxaa ku helay?
Fiiri, anigu rag ma necbi, laakiin mar walba waxay ku qurux badan tahay dumarka inay isa saraysiin qaadaan ee baash ku qurux badan tahay.
Okay, hadda bardhowd waxaad lahayd gaadhiga ninka anaa ku kaxaynaya, haddana nin aan ka dhalaad leedahay. Halkee noo wadaa?
Fiiri, gaariga anaa ku kaxeynaya markaa ku dhahayo waxay tahay, waxaan ku iri nin gaari la'aana haddaan shukaansanayo, of course gaarigeygu soo raacaya.
Nin Mercedes wataa ka waran?
Nin Mercedes wato, Mercedeskuu soo kaxaysanaya, annaga ku jirteed yartaan ku kalsoonahay soo kaxaysanaya, maqaayadda wax ka wada cunayna, wax kugu imanayna, ka waran?
Oo ma laba gaari baad ku kala baxaysaan?
Of course.
Waayo kiisa ma raacdida?
Ma isqabnano.
Wallaahi billahi tallahi, farta adiga meesha laga keenay meel fog weeyaan.
Adiga waxaa tahay dadka ku dhunsana u malaynaya social mediaha baraangaa lagu jilaa, asxaab badan oo shuqaansi shuqaansi iyo baraangi iyo balaayo iyo jacayl isla soo dhigdhigna ay ka buuxaan. Waxa run dadka waxa taa u malay, dadka waxay kamid tahay u malaynaya waxaas inta run u maleeyay horta shakhsiyadeeda runta inay soo u maleeyay dadka ka dhadhacsan runta hataa u malaynaya aniga.
Hadda Shakhsiyadaada runtaa bal noo sheego, qof noocmaa baa tahay adigu? Waan kugu dawaqaa anugu adiga.
Waxa iigu dhawaaqaysa waxay tahay waxa social mediaha ka socda oo viewska iyo baashaalka iyo ciyaalka xaafadda iyo waxaas adiga run u malaysaa.
Haa, waxaasaan run moodaya ismaha.
Serious abu, hadday imaato aniga oo gaari wata, nin gaari wata, hadda dhig kuraacna isku magaalo aan joogno, maqaayadda ku wada kulmaynaa. Maqaayadda marka laga soo wada baxana qof walba gaarigiisa soo qaadanaya, may fahamtay?
Sax.
Waxaa kuu soo hartay aniga iska dhaaf sir badan
Ne inoo sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Mayne saan dhaafina oo ii wadaa sheekada.
Jaajarka iigu jirna fiiri bal saaxib, hotel bay jarnay sana iigu jirta oo hotel bay jarnay oo ii kala kacsantahay gaas.
Saaxib, hotel five star aad kiraysanaysaa mise ku €30 mise €20?
Hotelka ugu badan ay jarnay 50 waaye cawada, been kuu sheegaa. Ka badan hadduu ka badan yahay ma degaayo.
€50, €60 aad ku cashaysay wey, €50 maxaad usu saxanaysaa?
May, ka badan ma rabin.
€120 inaad bixisaa rabtaa caawa miya banaanka maadaama soo baxday?
War 120 anaga dhanaaba haysan bee, ma bixinayo 50.
Hadda dhow soo digula waa qadeeyaa.
Of course waa qadeeya, laakiin inaa jeebkayga ogday haddaa qadeeyo wax dhan qadada dhan inaan cunto hotel ku bixiyaa wah.
Weligaa hotel five star keligaa ma seexatay oo ma ku khanid garaysaa?
Hadda seexan rabaa. Awalkii horeeto waxaa seexan jira aniga holiday ku jiro wadanka ka maqan. Wadanka gudihiisa weligay maku seexan, wadanka inta uu aqaanaya. Laakiin caawa ku seexan rabaa.
Sax, laakiin saas ugu aaminaysa, ma baqanaysid miya fartahay?
Muxuu ka baqanaa?
Sakta dhexaad oo isku hurta adaad aragta nin ku dul taagan, maxaa sameyn lahayd?
Adiga jini nimo nimo uu kugu dhacay.
Maya, dumar waxa jira fulaya oo baqa oo ka baqda moogta hoteelada inay seexdaan.
Adi waxaa ku hayo waxa la dhahayo sexy frustration aa ku hayo. Naaga u baahantaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Nimanimo iyo naaganaago waa kugu dhac nolosha dhan. Nimanimo iyo naaganaago ma ha lagaa raaxaysto, ha lagaa baashaalo, ha lagaa shaqaysto, ha lagaa neefsado. Naftan yariista inaa la neefiyo oo loo raaxeeyo u baahanta. Waraa nimanimo waa kugu dhacba adi. Waraa Yo, nadaaf marka maanta dhan nimanimo ninku kor taagan maxay tahay?
Maya.
Xanina hor istaajinay, anaga lacagta iska bixina wey. Oh my God, maxay tahay waxaan?
Su'aal kale farta, su'aal baan ku weydiinayaa.
Nimanimo waa ku waalatay abuu fiiri. Nimanimo naagnaago waa kusoo xigo. Haddaa naag u baahanta iska guurso, waayo gurigaas cidlada sii daawanaysa marba dirbi calan ugu dhijine. Iska guurso, naag iska guursaneen.
Anigu hadda kuma odhan sexy frustration baa igu dhacay.
Dee wax su'aalaha i weydiinaysa walaal waa
Maya, waxa kale tuug buu noqon karaa, ninku tuug buu noqon karaa.
Magaalada joogta cunteynaysa, ku dhehaysa caawa inaa keligay hotel seexda u baahanaha ku dhehaysa, waa la yaabantahay, waayo waxaa ka aaminsantihiin naagaha dhan wax dhesi bareeda oon hotelna iyo meel nolol qurux badan aan geli karin without nin ayaa naagaha Soomaaliyeed nimanka ka aaminsan yihiin. No adeer, shanta farood suu Ilaahay u simin ee dumarka Soomaalidana Ilaahay u simin, waa la kala duwan yihiin. Mid dhisi bareeda, mid sharmuuta waddada taagan, mid waxaan gacmaha bahalka ku wadataa, mid very elegant ah. Waa la kala duwan yahay abu, waa la kala socdaa meeshaan. Shantaas farood soo Ilaahay u simin ee dumarkana u simneen, shantaas farood soo Ilaahay u simin ee nimankana u simneen. Ha isku dhex darin marka dadka, ha isku dhex qof walba Ilaahay dabeecaduu u sameeyey.
Maxaad ka wadaa dumar gacmaha ku wataa jira? Faraha ku wataa jira, maxaad ka wadaa?
Maxaa tiri?
Maxaad ka wadaa dumar faraha ku wataa jira intaad gacmaha ku wataa?
Dumarka faraha ku wata waxaan ka wadaa sida garba chicken iyo qanjay camal oo isku dhex shushuminayaan life-ka.
Xalay tole caadiga isku dhuuqan ma leef dhexdeeda, ani waa naxay horta, wallaahi bilaahi.
Xalay suuqba banaankaana istaaga aan kafeegan ka dhex baxee. Xalay waaba la riimayaba, riimooba xala jiraybe. Xalay waxaa jirta guys, sheeko aan ka dabageynahay. Xalay waxaa jirtay sugaa ku baby, baby ishumino. Asagana meesha wuxuu ku leeyahay anaga mana taqaanin, wallaahi 390 digrii baan wareegnaa oo ku leeyahay. Maxay tahay 390 digrii aa wareegaysid? Rashka qanjeeyo, rashka qanjeeyo, markaa mood ku jirtid baa naagtan u yeerataa, 4 saacadood tariin ii soo raac baa dhahdaa, waa ku xaajo gudataa. Kadibna mandhayda markii la gaaro waa iska fasaxdaa. Maalintii faamilkaaga ay si fiican kaagu waaniyaanna futada laadka geli doontaa. Ani waa ku ogahay doqontan, laakiin macal hooyadeed ilaa abkoogeed iyo awoowaheed iyo walaalaheed ku caasiyooday aa ugu daran. Nolosha nooca ee geli doontaa ka yaabanahay ani, wallaahi been imiima sheegayo.
Lahaa wax yar u kaadi, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi markuu lahaa, ma fahantay?
War ka waran teeda kaleta, ninku waa showiste, wallaahi waa showiste ninka walaal. Dadkuu iska gadgadayaa, wuu soo dirdirayaa, live baa gelaynaa baby,
Intuu dhaho waa hadhow dadka iska gadgadaya. Markii kaamirada la imaado ee shumi maagto, asaga marka hore kusoo kackicinaya. Markii kaamirada la imaado ee shumi maagto, wuxuu leeyahay, mataqaanaa, dadku iska gadgadaya, wuxuu leeyahay, "Baby, wax yar isuga, game baan dheelaya, live baan galaya."
Uu kicinaya, maxaa ka wadaa?
Naf ku munaafaqsan Weligay ma arkin.
Maxaad ka wadaa uu ku kicinaya?
Wax ka wallaahi nafar ka maxaa la dhahay, ka munaafaqsan weligay ma arkin. Intuu gudaha kusoo raab kusoo saaro uu wuxuu leeyahay, mataqaanaa, markii meesha la imaado, "Baby, game baa dheelaynaa, naga jooji bahasha, game baa dheelay." Ayadana saa dhehe, mataqaanaa, waryaa taabta waaye lo'a u malaysa dibi oo lasoo kiciya u malaysa saan kulaha. Meesha hoose cuncunaa jiro, cuncun. Asagaa kaaga daran. War naagta intuu gudaha ku soo kackiciyo, uu soo taabtaabto, uu dhinac walba kasoo galgalo, uu raab soo saaro, uu markuu kaamirada hor keeno, wuxuu iska dhigayaa, mataqaanaa, nin shiiqu iska dhigaya, wixiina viewskina uu rabaa moogtaa, nin shiiqna uu iska dhigaya. "Baby, game," saan kula, "Baby, game baa dheelaynaa, naga aamus, jooji waxaan, jooji," uley. Waa been, waa naagu mar hore soo farfareeyey. Ilaa wallahi inaan waxba ka dhuumanayna cawade. Waa naagu mar hore soo taataabto, dhinac walba kasoo gagadiyey, uu wax kusoo kackiciyey, intuu meesha soo fariisay wuxuu leeyahay, "Baby, game baa dheelaynaa, inaga joog." Waa beentiis. Asaa mar horeeta usoo bibilaabo bahash asa ayadina waxa ku dhahay dibiyo dibi riimaya u maleeya. Styler ba chicken suqaarkaana meesha ugu sheekeynayo. War isi, my friend.
Ee imaada soo shagarayn leebka.
Al ilaahayo, wallahi bilaahi.
Maanaa ka baxayba tiya ku jira ilaa hadda maanaa ka baxay, saan le ku bilaabanaynaa, dhib ma lahane, meesha ka soo kacay.
Aba Waa ku salaamay, soo dhawow. Waxa iiga sheekaysaa, weliba suuqa dhex joogtaa?
Na caawa saaxiib magaalada dhex saaxanayaaye, waxaa ku yidhi.
Caawa ballan baa leedahay?
Nafteeda balan la gashay caawa.
Caawa nafteeda ballan la galay, waxaa raadinaya hotel raqiis.
Caawa ma naftaada rabtaa inaa hotel usoo seexatid?
Hotel 50 euro raadinaya, hadduu 50 euro ka bato ma rabi.
Ee 50 euro hotel ah maxaa haddaa seexanayso gurigaaga maa seexatid?
No.
Aniga waxaa ahay naagta keliya oo Jarmalka
Breakfast subaxi.
Horta five star waa
Subaxi quraacda, ukun, mushaari, waxaa ku dhahay bahal macbaankayga macmacaan, waxaan ku dhahay kafay afaharaas dhan aan ku dhahay bismillah, beri anoo sariirta qalaalka laga soo
Dee 50 euro hotel ma waxaasaa ku helaysanaa? Hotel 120 euro seexa baa kure five star ah oo kadibna wax kasta quraacdaada iyo wax kasta lagu keenayo aad telefoon ku wacanaysid. Maxay tahay hotel 50 euro? Noloshayda uma arag hotel 50 euro wallaahi. Aniga hadda markii iigu dambeysay Baariis baa tagaayay, safarkayga iigu dambeysay hotelkaa deganaa 120 euro ahaa.
Family oo waxaa ka arkaya oo Soomaaliya dhinacaas looma jeedo oo maleyna, halkaasaa ka arkaya meeshaa marooyo aad iyo aad u shidan yihiin.
Dadku laba laba iskula socdaan, adna keligaaba saa telefoon ula dhex wareegaysaa.
Fiiri fiiri, familka marka waxaa la socdo afar caruur bay wataan, Ilaaha u barakeeyo. Ninkii baa GPS-ka u haya oo meel bay raadinayaan. Noloshooda u kala kacsan tahay, maasha Allah, tuuf tuuf, Ilaaha u barakeeyo. Anyways, anigu waan jeclahay faamilada oo sida cadaanka camal u dhaqma markaa laamiyada ku arko. Teeda kaleta anigu waxaan ahay meesha Maraykanka ay kaamirooyinka isticmaalaan, Yurubna ay duqooshinka kaamirooyinka hayaan, duqooshinka camal booskooda ku jira. Ani kaamira oo dowladda u ogeyna ahay, ani dadka saas u fiifiiriya, ani saas le maanta oo dhan.
Jarmalka Jarmalka islaamaha saa kuu fiirinaya, daaqadahay kaa fiirinayaan.
Wixii Walaa hadda meelahana ku dhex wareegaya, ma garanayo hotel, meel hotel ku qorantaa raadinaya. Dhib ma lahan, falaanqadeenaan bilaabanaynaa and then waxay igu jirtaa 30% igu jirta. Hoteelka ugu horeeya aan helo hore markaa ka galo, jaakeetkana iska siibaya, bahashi liigu talagalaban dalag isku siinaya, dhac bartaasaan lifekeyga kasii wadanaya, ma jiro. Okay, suqaarow, ninka la yiraahdo Muhanadow, falaanqada adduunka meeshaan ka socota kawdhe.
Huurey.
Guure ilfuur baa tahay ka dhex mashkuansi baa meesha ka socday.
Huurey, inantan waxaan ku dhahay maanta hotel five star ah haddii kale aqalkaaga tago, ceeb miya?
Maya abow, shukaansi miyaa meesha ka socda? Allaanu meel kasta ma iska dhex
Isgaadgaad baa ka socday.
Commentigaa la iigu soo qoriyaa ilfuur baa noqotay. Allaanu meel kasta saasaa u dhex taagan, aniga sawirkaygaba meel kasta waa sacsaa u calqaladaynaynaa. Maxaa ma la shukaansanayey?
Guys, shaashada gagaraaca oo lifeka mataqaanaaye.
Waa ayay nawaalay, soo dhawow. Oo naagihii commentigayga joogay baaba ninkii ka helay.
Okay, ha ka helaan, ha iska qaataana, dhegeyso.
Wallaahi bilaa wuxuu soo qorayaa ninku wuu qurux badan yahay. Naa Ilaahay iimaankeena ka qaadiya, naag baa u suuroonaysa, iimaanku hayna qabto.
Maya, aniga uma suuroonayo.
Nawaale Iimaanku ha ku qabto, walaal macaan.
Been ha iga sheegin Suhur, walaal, uma suuroonaya, been ha iga sheegin.
Ee maya, dadka commentiga iigu soo qoraya.
Suhuurey, farta waxay rabtaa wiil sida istaahil ninka rashkoo kale rabtaa, ma fahantahay? Ay mar walba.
Fiiri, ninka la yiraahdo Muhanad, aada u khaldan tahay. Aniga family fadaro ha igu soo magacaabin, cidda sacaawa laga falanqoo rabaa. Waana ku sii salaamaynaa walaal, intaa ka badan waxba muumaa weeli karne. Waa ku sii salaamaynaa, habeen dambe is arkaynaa, kheyr badan.
Suhuurey ama suhuurey walaalo.
Haye, waa dhawa.
Haye walaalkay, soo dhowow.
Gabadhan ma fahantay? Farta xaajina la tali, nin nacayb baa uga jeedaa maalmahan, ma fahantay?
Maya, haddayba naa wiilkaa la hadal dee, haddaa wiil hesho.
Aniga fiiri.
Kaligaa baa cidla wareegaya.
Ni Muhanad, aniga nacayb iguma jira, laakiin adduunyada Ilaahay waxaa u necbahay nin iska kibriya, nin aaminsan asaga inuu wax kasta samay kara oo naagta inay guri joogto iyo waxa. Aniga waan necbahay waxaas, I hate. Walaala, qof nool ah oo family dhan ku tashanayo, cid dhan soo daysata ahay, nolosha midda ugu dambaysa ku noolo waa laygu dhahay, 20 jir magaalada lagu soo daysta ahay. Soo nin ficayo cid soo daysta ani ma jecli inuu mataqaana maskaxda iga galo. Intaas waaye, naceeb kale laakiin ma jiro.
Adiga lamaha gaariga anaa isku waday, ninku gaari ma
Of course waa isku wadaya, naag gaari wadato 20 jir ah hadde waa wow. 2 years ay iga baxdo inaan car license qaato, marka soo nin gaari igu wado.
Ay suuri dheed haddii la aadayo, ma ninku inuu gaariga wadaa mise gabadhu inay wado gaariga?
Hadba qofkii rabaa wada. Aniga waxaan jeclaa gaariga in la ii wado.
Waka.
Aniga Afrika markaa jooga, Afrika haddaan date ku galay waxaan
Aniga waxaan jeclaa gaariga inta la ii wado, shirka hore inta fadhiista, inaan labadayda lugood dhashka gaariga asaarsado.
Okay, Suhuur, Anigaba saas waa jeclahay, laakiin waa marka Afrika joogo.
Ubaxaan dhabta ku haysta.
Yurub markaa joogo, wallaahi ma jecli inaan nin gaari igu wado.
Waayo, maxaa difference?
Maba ka heli, kaygiyaaba yaala be wadooyina aqaana iyo luuqa aqaana ku dhex wadaya. Aniga inta dhac kusoo dhawo, makeup soo marsado, aniga waxaan jeclay inaan darawal noqdo Afrika markaa jooga, laakiin waxaa iska ilaalina qof ama lugaha iyo keliyaha ku dhufataa isleeya moogta, ilaa meeshii ma aqaaniye inaa shirka iska fariisto liigu wadwadaa iska jeclahay, ma fahantay? Saas darteeda marka aniga ma jecli anoo Yurub joogo inuu nin ii noqdo darawal, ma jecli. I hate, ilaa ani aan taxi amase Uber ah ka qaadanaya maahan.
Dookhaaga adiga suuri aad bad u kala duwantihiin, laba dooqo kala duwan baan leeyahay.
Saas waa ku dhah, ani haddaaya kuu sheegay, shantaas farood mooda simnaan ku dheh. Soo marka dumarka ha u malaynaya hal far keliya, ha u malayn, waa kala duwan yihiin. Mid dabeecad qalafsan, mid raalliye ah, mid iska dhexdhexaad ah, mid shut down ah. War waa la buuxaa adduunka, waa la buuxaa, ma fahantay? Marka saas waaye xaaladaha dumarka, waa sidaa, la soco walaal.
Adigu kuweed ka mid tahay, mashadon baa tahay mise kuwa?
Dee walaal, naga day sidoo caawa, bismillaahi raxmaan raxiim, camalaaba naga dhigatabe.
Maya, ninka xagee buu joogaa? Horta nin kuu dhow hadduu yahay
Holland uu joogaa, Holland, Holland.
Naa dee ninku daris wuu kula yahay marka sida caadiga ah, yaa.
Maya abaa, ninkan waa gaajadii luga leh. Muhanad waa gaajo.
Ee gaajada adaa ka saaraysid uu ku
No, aniga nin ani ma soo dhisi kara nin Yurub jooga. Teeda kaleet asoo gaajo ah oo wuxuu ku fikiraya naag inuu amro guri ku xareeyo. Bal ka sheekay naftan oo naag inay amarto guri ku xareysa rabto. Walla aniga wiilkaan
Labada qof day, labada qof, ha, labada qof way isfahmayaan. Ani waxaa aaminsanahay inaa isfahmaysaan ya aamin.
Eeg, waxaa
No, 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 abay, fiiri, Muhanadoo kaleeta aniga.
Maxaa u hor cararaysaa? Waqti si adiga wiilka horta hadda miyaa isbarateen? Maxaa caawa iskugu kin horeyso?
Naa weligeena isnaqaanin, laakiin Muhanad waa walaalkay, waa isla kaftamayna, barnaamijyada isla shishidana horta mar walba sida caadiga ah. Wax kale ma jiraan, ma fahante? Soo marka waa wiil a barnaamijyada isla shishidano.
Warkii adduunka anaa yahay shaashada garaaca dee. Horta wiil baa meesha jooga, wiilku markuu tagaa la bilaabay wiil joogo xan iyo waxaas lagama sheeko. Horta idinku waxay ii ceebeynaysaan.
Suhuurey, intaan jooga waxaan bilaabay walaal markaan
May naga xisho dadka reer comment. Horta aniga kuwaan haddaan nin kuwaan aniga wax ka shukaansan karin oo ka hadli karin oo ka nasan karin.